Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka kusoo dhawow, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aad hore inoola joogteen, waad mahadsan tahay, like-ta inoo saara insha Allah. Maanta waxaan ka hadli rabnaa kolestaroolka, waxyaalaha u fiican cuntooyin hadday noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahaydba wax ku saabsan nolol maalmeedka qofka. Sidoo kale waxyaabaha u daran iyo cuntooyinka u daran dhammaan waxaad kaga bogan doontaa fiideogan ee daawasho wacan. Dad badan oo inaga mid ah ayaa la daalaa dhaca xanuunka kolestaroolka, kuwaasoo aan aqoonin sida loo maareeyo amaba ku wareeray talooyinka uu dhakhtarkooda siiyey. Waxaa muhiim ah in aad ka fogaatid cuntooyinka ay ka mid yihiin cuntooyinka dufanka leh sida hilibka la shiilay, caanaha dufanta leh, subagga rootiga la mariyo iyo subagga xoolaha ee cuntooyinka lagu darsado. Waxaa loo baahan yahay dhammaan cuntooyinkaas in aad isaga fogaato. Sidoo kale waxyaalaha loo baahan yahay in aad samaysid waxaa ka mid ah in aad samayso jimicsi, ugu yaraan maalintii in aad socotid 30 daqiiqo, waayo aad ayuu ugu wanaagsan yahay dadka kolestaroolka qaba in ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ama ay socod sameeyaan maalintii ugu yaraan 30 daqiiqo, iyo in ay jirkooda ka keenaan dhidid, iyo sidoo kale in ay miisaanka dhimaan. Waxaad u baahan tahay in aad cuntid cuntooyinka dalaga leh ee cuntooyinka dabiiciga ugu horeeyo misirta, qamadiga, galleyda, bariiska, haruurka iyo wixii la mid ah. Cuntooyinkaas ayaa ah cuntooyinka u wanaagsan dadka qaba kolestaroolka. Waxaan soo sheegay cuntooyinka aan u fiicnayn qofka ama ay muhiim tahay in uu ka fogaado, sida cuntooyinka dufanka leh, hilibka la shiilay, caanaha dufanta leh, subagga rootiga la mariyo iyo subagga xoolaha ee cuntooyinka lagu darsado. Dhinaca kale, cuntooyinka u wanaagsan een ka hadlay waxaa ka mid ah misirta, qamadiga, galleyda, bariiska, haruurka iyo digirta. Sidoo kale waxaad u baahan tahay in aad cuntid qudaar fara badan. Qofka qudaarta inuu badsado, gaar ahaan qudaarta cagaaran, iyo in uu cabo biyo badan, ugu yaraan 3 liitar oo biyo ah. Biyaha cad sidoodaba waa caafimaad, cudur walba ayay daawo u yihiin. Haddii uu cudur qabin xitaa qofka way u fiican yihiin jirkiisa, sidoo kale maqaarka xataa way qurxiyaan. Ugu yaraan qofka waa in uu cabo maalintii 3 liitar oo biyaha cad ah, iyo in uu badsado qudaarta, gaar ahaan qudradda cagaaran. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad wax ka fahanteen kolestaroolka, waxyaalaha u daran iyo waxyaalaha u wanaagsan. Qofka muhiim ma ahan keliya daawo inuu qaato, ee waxaa muhiim ah cudurkan wax dhibi karo ama cuntooyin ha ahaato ama caadooyinba ha ahaatee inuu iska ilaaliyo, sidoo kalena inuu ku dadaalo waxyaalaha u fiican cudurkan. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen videogan. Fadlan u share garee walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Like-tana inoo saara, wixii talo iyo tusaale ahna qaybta commentiga insha Allah. Wasalaamu calaykum.